Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xilka u kala wareejiyey suduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil iyo suduwaha cusub ee wasaaraddaasi. Munaasibadan oo ka qabsoontay xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, xildhibaano, cuqaal iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, oo ka warramay muddadii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Gebiga nolosha oo dhan baa isku qori isku dhiiba. Anigu shalay baan yimi xafiiska gobolka Saaxil. Muddo 8 sano ku siman ayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga shaqaale ka ahay. Waxaan shaqada bilaabay oo aan galay anigoo 18 jira. Shaqada wasaaradda waxaan galay anigoo 18 jira. Hadda waxaan ahaa isuduwaha ugu da'da yar gobolka Saaxil. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Waxaan diyaar u ahay oo aan Ilaahay idinkiisa in badan oo dambe raacdayn doonaa oo qaban doonaa dhinacayga shaqo kasta oo gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaranku leeyahay inta nolosheeda ka hadhay, Ilahay idinkiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Jamaal Jaamac Cali.
Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa sida fiican halkan nagu soo dhaweyseen. Anu runaatii dee saa imika hore laydinku sheegaba, ninku cusubnimahi, gobolkaygana waa lamid, magaaladana waa lamid. Wixii hawshii aan warqabtayna inaan kasii saa'idiyo mooyaane waxba ka dhima, insha Allah.
Xildhibaano, cuqaal, mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, isuduwihii horena sii sagootiyey, kuwaasoo ku ammaanay waxqabadkii uu ka qabtay deegaanada gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, Xasan Ibraahim Embasi, xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid.
Ilaahay khayr ha ka dhige, dee ducun baa inala gudboon inankaa mataqaan Anware hadda la bedelayna. Ilaahay sidaa la sheegay xilka weyn baanu yaanu Ilaahay uga baryaynaa. Inankan cusubna meesha kuma cusbee, isna Allah u fududeeyo.
Ilaahayna meel roon mariyo, Ilaahayna uu shaqadaa shaqa kasii wanaagsan siiyo, tii hore uu qabtana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxaa kaloo isaguna aynu soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub ee Jamaal oo leenahay isagana halkay kasii ambaqaad.
U ducaynaynaa, hambalyaynayna weliba intii aan wada shaqaynaynay isduwaha iminka xilka laga wareejiyey, Anwar, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo aqoonyahana, weliba anagaan si khaasa u wada shaqayn jirnay oo dhow aan runtii wada shaqayn jirnay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Sunnaha dowladnimay ka mid tahay in si loo dardargeliyo shaqada qaranka in la isku wareejiyo oo kolba ciddii la yidhaah way dardargelinaysaa ee in loo igmado ay ka mid tahay. Sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Dhaliili ma jirto, cid wax loo sheeganaya kalena ma jirto, cid la leeyahay waxbay qaban weydana ma jirto. Haddana sunnaha dowladnimay ka mid tahay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.